Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaal faraha waa kasii baxoyaa. Ragga Soomaaliyeed dumarka waxay ku jeclaadeen inay iska dhigaan waa la fahmi la'yahay. Xaaladan albaab nagu furmay Ilaahay kama dhigo, laakiin waa socotaa baashaan. Qofka aa ujeedid ciidanka booliiska ayaa gacanta ku dhigay. Suuqa Bakaaraha ayaa laga dhex qabtay ninkan. Waxaa la sheegay ninkan la qabtay isaga oo isku ekeysiiyey dumar, gashtay jalbaabkii, baati miya ama dirac miya ma aqaan, alaabtaas gashan, bahal yaroo surwaal markii ish ay ku dhacdo loo maleynayo markiiba in dumar ay tahay wata, is asturay, khatar iska dhigay, haweeney ah. Dhab warniyo saa maxaa u samaystay? Hadal waa kasoo bixi waayey, waa la qabtay. Dadaa dabcan ninkan kor kala socday oo xaalkiisa fahansanaa, saldhigga booliiska la geeyey. Sida xogtu sheegayso waa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaas oo hadda lagu haayo. Waxaa ilaha xog ogaalka ah kasoo xigtay in ninkan baaris guud lagu sameeyey oo laga howlgeliyey rag kale inay baaraan. Ka horse ragga intay baarista ku sameeyeen dumaraa loo geeyey, xitaa si micnihii ayagoo la xaqiijiye waaye markay qabteen laamaha amniga sida hadalku dhigeen, haddana dumar ayaa loo geeyey. Way fiiriyeen calaamaad dumar inay leheen. Markay dareemeen qof ragaa lagu wareejiye, waa la baaray. Dee wixii la sheegay intaas kadib waa iska ogtihiinba. Maxaa sidan u samaysayaa la weydiiyey, wax faahfaahina ilaa hadda oo uu bixiyey oo lasoo wariyey ma laha. Barnaamijkan waxaa ka horreeyey dhacdo kale oo shalay qurux badan tan qofkii hore gabar ugu maleeyey ay ku noqotay nin manaxa ah. Xaalba xaal ayaa ka dambeynaye tii shalay, iyada oo aan raggii Soomaaliyeed aysan weli ka soo dhaqanin dhibaatooyinka iyo jugtii ay gaarsiisay, ayaa hadda wadaad kale haddana noogu soo darsamay oo la qabtay.
Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta Rajada Qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhacdooyinka kala duwanse, laakiin ninkan maadaama suuqa Bakaaraha laga qabtay kan maanta ma ogaan karno waxa ku kalifaya inay la xiriirto arrimo amni, waana tan keentay in laga shakiyey oo la qabtay. Markii baaristii lagu dhaqaaqin la dareemay ninkan inuu nin yahay balse uu dumar ahayn, laakiin isku ekeysiiyey. Balse tan kaleeto qof waxa ay u yara ekayd, u yara ekaa, raallin ahaada, ninkan jeclaa inuu waxaan iska dhigo, isku ekeysiintan ay ugu bixaysay, sidaasna asaga gacanta loogu soo dhigay. Marka ninka hore oo shalay dabcan dad ayaa basaasay, sidaasaa lagu qabtay. Kanna attentionkiisii ayaa soo jiitay, waa laga shakiyey, howlgalkii bilowday ayaana sidaa loogu qabtay. Marka waa kala duwan yihiin. Baaris dheer ayaa la sheegay kiiska in la gelin doono hadda, waxaana la ogaan doonaa bal ninkan wixii kasoo kordhay arrintiisa, inuu la xiriirto arrimo amni iyo inuu iska ahaa asagana qof iska jecel inuu dumarka isku ekeysiiyo ama rababa inuu xisbigaas ka baxo.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.
Dumarka dhinacooda ayaa looga yeeranayaa beryahan ragga qaar. Ilaahay hana mootiye, laakiin wixii lagu doortay wuxuusan Ilaahay kuu doorin waa khalad. Salaam calaykum.